Hayaay hayaay, Daaroodow ka kaca, toddobadii harti dhalay ka soo kaca. Ciidama meel banana soo duldhigay. Isaaq istaageen waan oga, Isaaq baa wada baa la yidhi. Xaggana SSB baa la soo hor daba dhigay. Alla waan garanay inaan Isaaq istaagayn, alla waan garanay inaan Isaaq istaagayn, alla waan garanay inaan Isaaq istaagayn. Xabashi baa meel walba la soo dhigay. Reer Buuhoodlow ka soo kaca, reer Heegaale, maxaan ku dhahdaa dilaaga halkana waxaa lasoo dhigay ciidankii Habar Jeclada lasoo dhigay oo 20 gaari ee kurka ka gooyeen bishan gudaheeda. Alla ka soo kaca, alla ka soo kaca, alla toddobadii harti dhalayow, Mareexaan sida Daaroodow, maxaan ku dhaha, Leyla kasow, maxaan ku dhaha, dilaankale foodadaa dhexda ku xidha Dhulbaanta, foodadaa dhuxul ka xoga, ka kaca, ka kaca. Alla waan garanaya idar istaagayn, idar inuu istaagayn waan garanay, ka kaca alla maa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, nasoo follow gare, muuqaalka noolay gare, noo share gare, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yara inayn kasoo hadalno Dhulbahanta iyo dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood iyo garaadadii oohin afka furtay, walaa xooganna ka muujinaya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan Dhulbahanta wuxuu ku barooranaya: "Yaa Daarooda, yaa Hartiyaay, noo soo gurmado, magaaladii Laascanood nagu soo gurmada." Waxau kaloo uu Dhulbahanta walaa xoogan ka muujinaya ciidamada Etoobiya soo dhoobayso xagga Buuhoodle ee lasoo dhoobayo ayaa Dhulbahanta hal ay walaa xoogan ay ka muujinayaan. Halkana ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barashar iyo cadaadis ku haya reerkii. Cabaad iyo oohin iyo shuban ayay magaaladii Laascanood ay ku qurmiyeen. Garaadadii iyo dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalo naga soo gaadhaya magaaladii Laascanood, dadkii shacabka oo ku barooranaya: "Yaa Hartiya, yaa Daarooda, noo soo gurmada oo nooga soo gurmada Somaliland," oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaano culus ayay nagu soo qaadayaan. Hadhow tolo Dhulbahanto waa lagu yaqaanaa dabeecadahaas inuu sii bararto, iyadoon weliba ay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay naftaba aanay ka qaban, aanay weli sooba gaadhin, ayuu Dhulbahanta halkii magaaladii Laascaanood ee afarta qof ahayd ee xorooyinka Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ummadda Dhulbahante ku ootay oo waashmaanka uga dhigay ninkii Firdhiye la odhanayay, yaa iyadoon weli ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay sooba gaadhin, ayaa Dhulbahante waxaa laga bixi laayahay shubankiisii iyo cabaadkiisii. Waa kaa meel walba qayladhaan u dirsanaya: "Iisoo gurmaday, waanu hoognay, waanu balanbalnay, Somaliland yaa naga soo gaadho. War ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya dabkay nagu shidayaan, Daaroodoo noo kac, Hartiyo noo kacaay, na soo gurmadaay." Idinka arkaya waa cabaad. Haddaba waa reerkii marka hore ee laga fadhiisan kari waaye fadheeraqdooda iyo faankoogu. Idinka arkaya Dhulbahanta halka nafla caarid wuxuu ku yahay magaaladii Laascanood. Sidaa uu maanta Dhulbahanta ugu barooranayo magaalada Laascanood, uu Dhulbahanta ugu ooyayo ee 14-kii garaad ee tuugtaha ee Dhulbahanto xaalku ku culus yahay, dadkii shacabka ay wadnaha farta ay ku hayaan, ay dadkii shacabka ay isleeyinba mar kale ayaad ka qixi doontaan magaaladii Laascanood. Sidaas haddaba reerkii ka naf waa nafla caarid, yaa naf bixi weydunbaa Dhulbahanto ku jirta. Waxay is leedahay naftan bixi weyday Somaliland ha ku baxdo, laakiinse Somaliland ku bixi mayso. Dhulbahantow cabaadka joojiya oo xaarka iyo dhuusada isku celiya. Weli ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli idinmay soo gaadhin. Yaa markay idin soo gaadhaan, yaa haddaad idinku lahaydeen waxbaa baallaha iga yaacay, yaa balaaya balaaya iga qaxisa, magaalada Laascanood baa ka dhici doonta. Ninkii noolow lugalow ka carar baa kasoo socota magaalada Laascanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalku Dhulbaanta magaaladii yareede, xaafadii yareede qoobada ahayd ee ku taalay magaalada Laascaanood uu ka barooranayo. Haweenkoogiibaaba iskaba daaba, raggoogiibaa saa u barooranaya. Cabaadka iyo shubanka ay sii daynayaan yaa Ilaahay baa yaaba idiin keeni doona. Bal muuqaalka horta magaalada Laascaanood buu inaga soo gaarayaa, xerooyinkii dadka lagu ootay buu muuqaalkaasi nooga yimid. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka yaa Dhulbahanta, weliba raggoogii, dumarkoogii weliba maaha, waa raggoogii ayaa kusoo barooranaya magaaladii Laascaanood. Xagga dambe iyo xagga horeba shuban bay kasii deynaya. Bilbillah calig, muuqaalkaas in yar ila daawada.
Hayaay hayaay, Daaroodow ka kaca, toddobadii harti dhalay oo ka soo kaca. Ciidama meel banana soo duldhigay. Xabashi baa la keenay Buuhoodle, Xabashi baa Buuhoodle la keenay. Inaan Isaaq istaageen waan oga, Isaaq baa wada baa la yidhi. Xaggana SSB baa la soo hor daba dhigay. Alla waan garanay inaan Isaaq istaagayn, alla waan garanay inaan Isaaq istaagayn, alla waan garanay inaan Isaaq istaagayn. Xabashi baa meel walba lasoo dhigay. Reer Buuhoodle ka soo kaca, reer Heegaale, maxaan ku dhahdaa, dilaaga halkana waxaa lasoo dhigay ciidankii Habar Jeclada lasoo dhigay oo 20 gaari ee kurka ka gooyeen bishan gudaheeda. Alla ka soo kaca.
Alla ka soo kaca, alla toddobada harti dhalayow, Mareexaan sida Daaroodow, maxaan kula Leyla ka soo, maxaan kula dilaadkale foodadaa dhexda ku xidha Dhulbaanta, foodadaa dhuxul ka xoga, ka kaca, ka kaca. Alla waan garanaya idar istaagayn, idar inuu istaagayn waan garanay. Ka kaca, alla maan ka kaca. Dagaal cusub baa soo bilaabay, dagaal cusub baa soo bilaabmay, dagaal cusub baa soo bilaabay, toddobadii harti dhalayow.
Weydinka arkaya, waa raggii Dhulbahante, waxay ka barooranayaan magaaladii Laascanood. Shubankoogii, fariiraqoodii waxaa lagaga bixi laayahay magaaladii Laascanood. 14kii garaad ee Dhulbaanta ay lahaayeen waa noo garaado, ee tuugtaha, ee dhiig miiratada ahaa, ee dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood dhiigooga miirtay, yaa xaalkiibaa ku xun. Garaadadii meel alla iyo meel ay kaga baxsadaan bay magaaladii Laascanood laayihiin. Dadkii shacabkaabaa saa u ooyaye. 14kii koofiyadood ee macmalka ahaa ee Dhulbaantana maxaad u malay? Idinka arkaya, sidaasaa ka nafareerka nafla caarid. Walla Somaliland, Somaliland maxay dab tahay weli? Somaliland dabka saa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli saa dabka idinkuma shidin. Waa la iskugu iman doonaa. Ninkii Room baa reerka u hadhay. Laba libax meel kama wada taliyaane, laba calanna meel kama wada taagnaadaan. Waxaan yaree Dhulbaantoo la wada cararteen ood la waalateen ee sayidkoo idin xasuuqi jiro oo weliba garaadkiini shaabuug la dhacay dilkii koowaad ee Daraawish fulisana oo ahaa sayidkiinii, ya oo sayidkuu dilay, ayan baad calankaa yaree foosha xun le ee dameerka aad ku soo sawirateen. Ya kiina meel wuu idiin gaari waaye. Maamul yar baad ka samaysateen xaafadda yar ee magaalada Laascanood, wuu shaqayn waayey. Filinkii ay baa cunay. Garaadadu riyo beena iyo buuri maran ayuu Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali uu idinka kireeyey. Buuriga maran uu Garaadlaawo idinka kireeyey, doontuu idinku wada Garaad Jaamac Garaad Cali way isla qallimi doontaa, xagga kale isku rogi doontaa. Dadkii shacabka ahaa wadnaha ayay farta ku hayaan. Raggoogii baa saa u barooranaye, ya tolow raggoogii baa sidaa u barooranaye, tolow haweenkoogiina maxaad u malay? Raggii baa xaarka isku xejin kari lahaa. Waxaa sidaa u cabaadaya ee xaarku dhaafaya yaa waa raggii Dhulbahantay. Magaaladii Laascanood xaaladaasaa ka taagan inay garaadadii beesha Dhulbahanto ee ay isku sheegiye isimaan nahay in magaaladii Laascanood fusuq iyo fasahaad uu ka dhaco habeen walba, in dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascanood uu afar jeer uu sii laba jibaarmay. Warta meesha waxay noqotay xere dhiig. Dadkii waxaa ku gumaysanaya garaadadii beesha Dhulbahanto. 14kii garaad ee macmalka ahaa ayaa ummadda dhiigoogii ku miiranaysa. Dhulbahantu wuxuu u baahan yahay qacan badbaado. Horta Dhulbaante Ilaahay horta mina dilaya. Dhulbaante Somaliland yaa cid aan hayn oo maanta hayn kartaa horta ma jirto. Taa horta mi maankaaga ku hay iyo aqligaagaba. Dhulbaante waxunbaa hayn karta Somaliland. Dhulbaante dad muu hayn, waxaa dad ka dhigtay Somaliland. Dhulbahantay weligiiba ismuu maamulin. Markii imika magaalada yaree, xaafadda yaree ku taalla magaalada Laascanood ee Dhulbahanta looga soo baxay, ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay Dhulbahanta uga soo baxeen, waa kaa Dhulbahanta iscunaya ee cabaadaya ee kolba fiimo quujan intay lacag yar meelaha ka dawarsato, iyaduna halkaa cabaad afka kaga foor soo furanaysa. Halkan kalena garaadadii 14kii garaad weliba horkacaya Garaad Laawi, Garaad Jaamac Garaad Cali Tuugo ugu weyn ee Dhulbahanto, isaguna waa ka dadkii dagaalkii magaalada Laascanood ka socday dadkii ku waxyeeloobay ee ku naafoobay, waa ka ku dawarsanaya. Halkaasay haddaba reerkii ka maraysa. Baktiga ayaa u xalaala. Maalin dhow waxaa laga cabsi qabaaba in 14ka garaad afkaba la iska marayo, iyagaba laftirkoogaba la cuno. Halkaasay ka maraysa. Cuqubada iyo karaahidii ayaa Dhulbaanto kasoo ifbaxday. Dhulbaanta weligiiba caado wuxuu lahaa waxaanu shaqaysan inuu ummadda ku dilo, in waxaanu shaqaysan aanu u tabcan Dhulbaante inuu helo. Dhulbaanta weligiiba kama weynaado laaluushka iyo horgalnimada iyo fataalnimada iyo inuu dadka futada u dhaqo kama weynaado. Waa dabeecadda keliya tee Dhulbaanta lagu yaqaano. Reerkaa adduun iyo aakhira waxaa seejiyey waa lacag. Dhulbaantoo ama nisimnimadiina iyo cirdigiina aad ka difaaci doontaan 14kan koofiyadood ee idinku soo duulay ee dhalinyartiinii iyo dalkiinii iyo nabadgelyadaada haysateen. Maanta nabadgelyada uu Dhulbaanta haystay uu kula noolaa Somaliland waxa u quuri waayey 14kii garaad. Tuugtiina Dhulbaanta 14kii garaad ee tuugtahana Dhulbaanta halka hoosuu gashaday. Haddii maanta Garaad Laawo, Garaad Jaamac Garaad Cali la xisaabin waayo, biritoole Ayay xisaabi dambaysa, aakhiro ayaa lagugu xisaabin doonaa. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Caliyo, waxba Dhulbahante ha iskaga dhigin mid jecel midnimada Dhulbahante iyo nasabnimada Dhulbahante iyo sharafta Dhulbahantaba ha iskaga dhigin. Garaad Laawe, waxa niyadaada ku jira waa inkaartii waxaad qabtaa awowga Garaad Cali Garaad Maxamuud. Wixii aabbaha laga yeeli waaye, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, adigana lagaa yeeli maayo. War hadday tahay markii koowaadaad channelka YouTube-keena soo booqataan, muuqaalka horta laygareeya. Channelka 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay, 20,000 iyo wax ka badanba idinkaa i gaadhsiin karaya. Billa calag, siday ugu dhaqsiyaha badan leh 20,000 i gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin, waa wiilkiina yaraa oo Ayaan la Cabdo oo idinla sidaayo. He, fi amaanillah.